Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, horta dadka waxaan u sheegayaa, meesha yar aniga iska leh, waa meesha keliya ee xuquuqdayda ah ee aan muxua dadka kala hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay in ay saamayn leedahay tugan taban, islamarkaasina ereygaan idhaahdaa uu maanta koonka ruxayo. Laakiin waxaan u sheegayaa, aniga waddaday doonayaan ila mari maayaan. Lacag baa lagu siiyaa iyo maxay baa lagaa dhigaa iyo maxay baa lagu siiyaa iyo meesha yar anigaa leh. Wixii marba aan moodo danta dalka iyo dadka ayaan kaga hadlaanu. Nin igu hanjabi karaana ma jiro, nin wax iga bedeli karaana ma jiro. Horta sidaa ha ogaadaan, qof la ima soo maro, qabiil la ima soo maro, qof ima qaban karo. Waxa weeye Radio Halgan. Markaa ku xidhnow. Haddii aanad u hayn niyad, haddii aad ka xanaaqsan tahay, comment baa kuu bannaana, nagu cay. Haddaad doonto meel soo furo oo naga soo cay. Annaga caydu wehelbay noo too, saamayn uunbay noo leedahay. Waayahay, maanta maxaan ku soo qaadan doonaa? Waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna gunnimada iyo yaayaqsiga iyo yaayacoodka ka soo hadhay reer Sheekh Isxaaq, oo wax lala yaabo ah, oon horumar samayn karin, oo aan hore u socon karin, oo maalinba wax yar wareejiya. Kuwiina Cali Daarood laydhaa, qofka ad dadka wakhtina soo qaato, mucangag ahaa, ummaddana madaxa isku geliya, musuq maasuqaystana ahaa, ayay nagu wareerinayaan 10 cisho in Cali Daarooda maxay samay, in Cali Daarooda halkan maray. War dadku uma noola qofof, qabaa'ilkuna qofof uma noola. In Cali Daarood annaga maandhiidkayga ma haysan karo, nin kaloo maandhiidkayga haysan kara oo ku dagaalami karaana ma jiro. Bahasha yaree qabyaalada ee aad dhilaysaanna, shalay baannu kursiga ka tagnay, sidaan doonnaannu u isticmaalaynay, afkaannu taagaynay, madaxaannu taagaynay, sidaan doonnaannu u hadlaynay, sidaan doonnaannu wax u qoraynay, iyadoo magacayaga la haysto, maandhiidkayga laga dhigayo Sacad Muuse iyo Subeer Awal, Isaaqna sidaa noo eegayo. Maanta waxaa laga dhigtay wax laga hadlo oo Subeer Awal lagu xagxagto ama Isaaq lagu dhooqeeyo, innaga oo maanta dunida ictiraaf iyo dadnimo ka filayna, innaga oo maanta heerka cadowgeennu uu maraya aynu ognahay, innaga oo maanta wax inaga hadhaya aanu jirin. Shalay Dulcad, Daroor, Ramaso iyo markii aynu joogna xeryaha qaxootiga waxba inaga hadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gudaha dalka markaynu soo gallay si fiican baa loo tarmay. Dhaqaale ahaantii oon cidina ina caawin baynu waxayn doonno samaynay, dimuqraadiyad baynu samaynay oo cidina gaadhaysaa ma jirto. Laakiin aad baan u naxaa marka wax yaroo xunoo loo kala Isaaqio ku murmaya aan arko. Liis yar baa imiga la wareejinayo, kii gudnimada ah oo 25 qofa. Ilaahay muu ka dhigo 25 kaba Ciro Muuse Cabdalla muu ka dhigo. Xaq bay u leeyihiin, way u soo dagaalameen, way u soo googa'een, Isaaqay ka mid yihiin, maanta kursigay ku fadhiyaan. Haddana anigu waxaan ogahay inay qoladayadii shalay ka kacday muxuu ahaa ay ka muxuu ahaa ka xishood badan yihiin, ka mas-uulsan yihiin, oo aanay wax badan samayn. Waxaan leeyahay, waxaan yaree xunee rubcrubuca ah ee haddii 25 kaba maanta Jibriil Abokor la siiyo, aan macna alla macnaha Isaaq u soo kordhinayn aanay jirin, inaad nagu qaybisaan ood qof qof u soo sheegtaan oo intaa iishuu laga dhigto, aad baan uga xumahay. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cira Garwadeenka ka yahay, dadka shaqaalaha ka ah ee agaasimayaasha iyo madaxda ka ah waa dad dhowrsoon, waa dad ilaa iminka mas-uuliyadda ay hayaan ka muuqato. Madaxweynuhu waa nin og oo waaya araga ee cidda uu wax u yahay iyo wuxuu yahay iyo kursigiisa. Waa dowlad xishoonaysa oo dadka u dhaxaysa, waa dowlad og mas-uuliyadda saaran. Ma aha dadkii waxay doonaan intay sameeyeen halkaa ka baxay.
Aafaadka iyo dhibaatada, kala qaybinta iyo qabyaaladda, dowlad baabiinta iyo walaweyn indhandhexgeynta waxa sameeyey xisbiyadii Kulmiye ee iska dambeeyey aanu ku soo xiiqnay, bidaartaasi nagu gashay. Taiwan baa loo diray, meel walbaa la boobay, wax walba waa la qabsaday. Maxaa lanagaga daray annaga? Waanu dhex joognuune. Maxaa magaca iyaga loo isticmaalayaa ee kolba qof yari lambar intuu u soo qorto uu hebel baa ku jira iyo ree hebel baa ku jirada u hayaa? Aan xishooda, wax alle waxa tiin ma jire, dadka ka xishooda. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, mandate baad haysataa. Maanta cadowgeenna waynu ognahay, heerkuu marayaynu ognahay. Nin kasta oo inagu soo celinaya kala qaybqaybinteenna yaree rubuca ah, nacallaa ku yaal oo rabadaana. Nin kasta oo waxgarada oo maanta beesha reer Shaxisxaaqa oo arki waaya cadowga ku wareegsan. War awal haddaynu ishaysanay Soomaali iyo Qadaadweyn iyo afarta koonayaasha inaga xiga, maanta waxaynu ishaysannaa cadow ka weyn oo Masar iyo Turkiga leh oo Gadar oo cadowa leh. Haddaydaan Isaaqow isba ogeyn oo aad weli farta ku wareegaysaan, wax laydinkaga xiiqaa ma jiro. Bal halka la marayo ee cadowgiinu inuu aysiid idinku shuba doonayo, halka la marayo ee diyaarada in laydinku rusheeyo la doonayo, oo tii hore waxbaba qaxay inaga hadhaye, isirkaaga in la tira la rabo ayaad nagu dawaqinaysaan. Afar inan oo yaryaroo meel helay oo muxuu ahaa berri taba soo noqonaya. Dowladihii Kulmiye maanay say doonaan u qorayn. Yayna weydiiyeen ee nagaga jiray? Yaanu ku samiraayee nagaga jiray? Nacalaa kuwa dalka baabiye kuwii Kulmiye ahaayeen ee cadowgayna hoosgeeyey. Labadaa dowladeed ee Kulmiye dalka waxay badeen, wallaahi inaan faqashtu badin. Waxaan leeyahay, ma jirto xisbi iyo kala qaybsanaan beeleed iyo annaga ninna matala oo meel noo jooga oo kolba dhinac noo tukin kara oo aanu ku faysannahay, wallaahi baan u jirin. Maanta dadkayga annagaa u talinana, annagaa taageersan go'aanka xukuumadda, annagaa taageersan 25 kaba hadday ka dhigaan Muuse Cabdalle. Weliba Muuse Cabdalle maa maxaa jilibkii Ciro intaa muu ka dhigo? Maxaa looga dhigayaa? Maxaa loo wareejinayaa? Maxaa dadka loogu kala dilayaa? 25 inanoo waa 25ba 2500 keen haddii la idinaa ama 2 milyan, maxaad yeeli lahaydeen? Adduunyadu yana idinla yaabin oo iska daaya reer Shaxisaaqo. Waxaan kolkaaba aad qofka bedelaysaane, maxaa ku jira, maxaa ku jiradaad haysaan? Maxaad u taraysaan? Maxaad ka reebi kartaan? Muxuu idin tarayaa? Muxuu idiin soo dirayaa? Haddii aniga layga dhigo, maxaa idiin soo taraya? Waa dad inaga shaqo tegey, waa dad hadday farsamo soo bartaan dalka u shaqaynaya. Ma aha inaad ka dhigtaan qof qof inaad u xaadirisaan. Sidaasoy tahay ayuu liiska dowladdu maanta qortay kii ugu sharafta badnaa yahay, laakiin dadka aan garanayn baa reer looga dhigayaa. Cid inaga reer jecleed wallahi nina jirin, cid inaga musuq maasuqsanidna may jirin. 40-ka inanee meesha matali jiray baa 40 kuma tijaar weeye maanta. 40 kii siidayana waa tijaar. Annagu shalayna sidan baanu ku hayn, tii siidayna sidan baanu ku hayn, tanna sidan baanu ka nahay, laakiin waan ku calool wanaagsan oo hankayagaa han qarana, heer qaran baan marana. Isaaqu way yaqaan, Somalilandna way taqaan. Aniga mar kasta heer qaran iyo heer sare ayaan taaganahay anigu, waayo iimaan baan leeyahay, nin baanahay, qabiil baanahay. Wajacalna qabaa'ila litacaarafu. Qabyaaladda ma diiteen aanu, laakiin qabiil baynu nahoo. Maanta UN-ta Sheekh Isxaaq, reer Isaaq, Isaaqda laga hayaa. Shalay genocidekaaga iyo ciribtirkaaga waa la dafiray. Maanta waxa kaba loo soo xidhay baaqigaaga in duntaada la gooyo. Idinkuna waad iskala guraysaan oo rubuc rubuc. Waa 25 inanoo yadhano wax alla waxay soo baranayana jirin. Waa riigaga iyo biyaha, ma wax la isku laayaaba? Aniga waxa ii dhaamay 25 korneel oo Cabdiraxmaan Cira diro oo maanta hubka inoo soo barto oo Israa'iil wax inoo soo barto. Shalayna waan ka hadlo madaxweynaha, waxaan ku idhi hankaaga kor u qaado.
Dadka wax weydiista. Muuse Biixi baa ictiraafay Taiwanoo wax alle wax la weydiista ma jiro. 25-ka inan meel noo gee, IT-ga noo soo bar. Maxay tahay taas? Cirana uu ka daro 25 kaloo biyaha iyo riigaga abuud. Haddaynaan garanaynba sida caalamka wax loo weydiisto, dee maxaynu samayn? Halkaan baynu joogi. Kii shalay beenta kuu sheegayey oo haddana shaadh kala xidhan unba halkan kugu khudbadayn. Kii adiga ku bahdilay unba haddana inankaagoo soo gaadhay halkan ku dili. War waxaan leeyahay, hankeennu ha dhaafo waxan. Annagaa taageersan nidaamka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Cadow fara badan baynu leenahay. Xalow u dambaysay qadaadweyntu Ciro waxay ka dhigaysaa nin gaala oo Yuhuudda raacay, laakiin magaalo keyrkaa wacay adiguna ku noolow. Intaa waynu fahanay. Waddan aan maanta Israa'iil heshiis la ahayni ma jiro. Waxaan leeyahay 25 qof iyo 2500ba Somaliland xukuumadda joogtaa hadday gacanteeda Muuse Cabdalle kaga wada dhigto, hadday gacanteeda Habar Yoonis kaga dhigto, wallaahi bilaahi diyaar baanu ahay. Waxaanse leeyahay nimankaa maanta xukunka hayaa magacna way ka tegi, martabana way ka tegi. Halala shaqeeyo, kolba yaan koona lagaga soo wareegin. Innaga iyo inaan isku waraabaynin. Muska masas badan baa ku jiro innaga lafteenna ah oo inaan Turkiga iyo Masar iyo midna u eegan. Rag baa Fartuun eeganaya wadaaddaa, rag baa Fartuun eeganaya siyaasiyiina, rag baa Fartuun eeganaya aanad ka filayn inuu waxaa yahay, laakiin waxaa iyo qurun ka hooseeya uu yahay. Xukuumaddana talaannu siino inay dadka maqasho oo ay dadka dhagahooda maqasho, iyaday dan u tahay. Maanta siyaasi naga weyn iyo saxafi naga weyn oo dadka wax u sheegi karaa ma jiro. Kolba ku shaadhku ku dhegay oo iimaanla annaga yaanu inuu matalo na moodin, nama matalo. Kolba xukuumadda dalka haysaa na matasha. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay iyo dowladdiisa, nidaamka aad ku socotaan, siyaasadda aad ku socotaan waa tu aan idinku taageersannahay. Ciddii rabta dal madax bannaan oo adduunyada ka tirsan, ciddii local iyo fataatiir ciyaaraysaana bannaanadaasi ha u baxdo. 25 kaba muu Cabdiraxmaan Ciro dhalo. Wallaahi raallaanka aye bilaah. Waayo annaga shalay samayn jiray sidan. Nidaamyada ay dowladihii Kulmiye sameeyeen ee dalka ku baabiyeen cid kuma caayi karaan. Cid kale qaybsana ma jirto. Aniga maanta ninku hadduu dagaalka heer qaran ee ictiraafka ka hooseeyo, local baan u aqaano, komad baan ku caayaayo, cidna ugama baqayo. Waxaan leeyahay go'aanka xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku dirtay 25-ka qof, hadday Cira uu dhalay iyo hadday Muuse Cabdalle yihiinba, mujaahidiin bay ahaayeen oo diyaar baanu ahaayeen ina taageero. Ta ku xigta hadday 2500 noqoto, haddii laygu darana dalka xaq baanu leeyahay, haddii inankayga lagu darana xaq buu leeyahy. Maanta ninaan xaq u lahayn in meel la geeyaa ma jiro. Waxay dadkan gaadhka ka haya dadku ee tirinaya. Hadday beesha Subeer Awal tahayna waxaan leeyahay gunnimo idinku tahay iyo nacasnimo. Umaydaan ooyi jirin bariis iyo qof la shaqo geeyey. Hadday Habar Jeclo tahayna waxaan leeyahay shalaad ka tagteen oo idinkaa ummadda baabaa baday. Hadday tahay muxuu ahaa Habar Yoonisna, way xishoonaysaa Habar Yoonisoo, nabarro badanna way ku yaalaan, muxuu ahaa kursigana way ku cusub yihiin. Horta shantan hore waynu la muudsan maca ictiraafka, shanta dambena adduunyada bayna kala qabanayna kala shaqo geyn. Oo Habar Yoonistu way naga nasiib fiicantoo waanigii idhi muxuu ahaa aakhira lacabka unbay gool dhaliyaan. Oo Cabdiraxmaan Tuurna kolkii lasoo xiiqay unba goolkii dhaliyey muxuu ahaa xoraynta dalka. Cabdiraxmaan Cirana maanta wakaa ictiraafkii keenay, sidii dowladda ictiraafsan yahay oo dad han leh oo hiigsi leh oo wax isku hura aynuu soconno. Xulashada xukuumadduna ha noqoto mid fiican oo aan iyada wax uga iman. Haddayba se dhacdo 25 kuwa mu Cabdi Ciid la dhalo, anu waan taageersanahay. Mu Cira dhalo, anu waan taageersanahay. Waayo shalayba rag baa saan samaynayay. Waxa maanta inoo dana, waxa inagu dhacaya iyo waxa inagu hareeraysa aynu arkanaya inaan dhan u wada jeedno Oo aynaan muxuu ahaa fudhiqooyinka tirsan oo aynaan daasadaha tirin. Kii inaga shaqo taga iyo kii meel la geeyaaba waa inaga. Laakiin inaad sarriftaan ood maalinba dad ku xanaftaan ood maalinba cid ku caydaan, inagu diyaaruma nihin. Qof kastoo af Subeer Awal ku hadlay oo xalay waxaa qoray, xaal baan ka bixinanaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay awood baad u leedihin, mandate baad haysataan. Wax aan dalka iyo dadka ceeb ku ahayn oo dhan waa idin fasax. Waxa kale ee laydinla yimaadaan waa gardarro. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.